Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaan doonayaa inaan ku dul istaago wax ku saabsan ahdaafta diiniga ah iyo midda siyaasadeed ee dalka Israa'iil. Sida ognahay, waxaa dagaal qaraari ka socdaa gobolka Bariga Dhexe. Dagaalkaasi oo ay hogaaminayaan dowladda weyn ee Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo dowladda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba maxay tahay qadiyadda ama doonista ay doonayaan waddanka Israa'iil? Sida ognahay, dagaalkan waxaa abaabulaya oo ka dambeeya kooxaha xag jirka ah ee dalka Israa'iil ka jira. Sababtoo ah waagi hore Israa'iil waxaa hogaamin jiray urur cilmaaniya oo liberal ah, laakiin sanadihii dambe waxaa codka ugu badan helay kooxaha wadaadada ah ee xag jirka ah. Kuwaasi waxay ku yeesheen dowladda waxa la yidhaahdo saami qaybsi. Saami qaybsigaas ayaa wuxuu sababay in dowladdu u shaqayso sida ay doonayaan. Inta badan waa laga ilaalin jiray xukunka. Waxaa ka mid ah wasiirka amniga ka mid ah ninka ah iyo rag badan oo ururkaas ka mid ah oo xag jirka ah. Haddaba waxaan doonayaa mawduucan ama muuqaalkan inaan wax yar ku falanqeeyo wax ku saabsan qadiyadda ama himilooyinka ay higsanayaan bulshada Israa'iiliyiintu ama Yahuuddu. Himilooyinka Israa'iiliyiintu waxay u qaybsamaan labo: waa himilooyin dhanka siyaasadda ah iyo himilooyin dhanka diinta ah. Labadooduna waa isgarab socdaan. Aan ka bilaabo dhanka diinta. Yahuuddu waxay aaminsan yihiin in diintoodu aysan dhammaystirnayn oo ay qabyo tahay haddii aysan dhisin masaajidka Al-Aqsa, haddaysan ka dhisin waxa la yidhaahdo temple. Waxay aaminsan yihiin in diintoodu fartay inay templekaas dhisaan, inta templekaas laga dhisayaana aysan diintoodu dhammaystirnayn. Templeka waxay u yaqaanaan waxa la yidhaahdo Mount Temple, Temple Mount waxa la yidhaahdo. Annaguna waxaan u naqaanaa meesha Masjid Al Aqsa, waa meesha uu ku yaallo. Sidoo kale masiixiyaddu waxay ku leeyihiin xarun. Marka waxay doonayaan qaybtaas in la burburiyo lagana dhisa temple. Markaas bay aaminsan yihiin inay diintoodii dhammaystirantay. Okay, taas waa qodob. Waxay kaloo u ordaan oo ay doonayaan inay sameeyaan waxa la yidhaahdo la dagaalanka ama ciribtirka caabudidda shaydaanka. Intaan u gudbin qodobkaas, waxaan rabaa inaan wax yar ku laabto horta templekan intuu ka yimid. Sida iyagu ay diintooda qabto, waxay aaminsan yihiin templekan inuu dhisay nebiga la dhihi jiray Nebi Suleymaan calayhi salaam. Waxay aaminsan yihiin markuu Nebi Suleymaan u dhisay in ay burburiyeen Baabiliyiintii ama Babilyon dadka la dhihi jiray, inay burburiyeen boqortooyinkaasi, kabacdiina ayaga cagta la mariyey. Kabacdiina mar kale ayay guuleysteen oo ay dhiseen Yahuuddu. Kabacdiina waxaa burburiyey Roomaankiyaa burburiyey oo iyaga ku qasbay diinta Masiixiyadda. Kabacdiina Roomaanka waxaa ka adkaaday Islaamka oo ugu dambeyntii dhisay masjidka Al-Aqsa la yirahdo hadda aan naqaano. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa dib u dhiska tembalkii saddexaad. Kii koowaad waxaa dhisay Nebi Suleymaan, kii labaad waxaa dhisay bulshada Yuhuudda, kii saddexaadna hadday rabaan inay dhisaan. Marka sababta ay Al-Aqsa ugu qamaamayaan oo ay ula dirirayaan oo Falastiiniinta u leynayaan wax kale maahan, waxay doonayaan inay tirtiraan ama ay meesha ka saaraan Al-Aqsa, kabacdina ay ka dhisaan templekaas. Markii ay ku guuleystaan dhisidda templeka, qodobka ku xiga oo ay ku dhaqaaqayaan waxaa weeye mashruuc ay ugu magac dareen ciribtirka caabudidda shaydaanka. Muxuu yahay ciribtirka caabudidda shaydaanku? Waxay aaminsan yihiin bulshadu inay noqoto Yahuudiyiin ama ay diinta Yuhuudda qaataan, ama qofkii qaadan waayaa waa inuu noqdaa addoon iyaga u shaqeeya oo iyaga u adeega. Waana sababta ay u aaminsan yihiin in dalka Maraykanka dadkiisu ay yihiin addoommo iyaga Ilaahay u cabiidiyey. Abaal ogama hayaan garabka ay siinayaan, abaal ogama hayaan dagaalka ay u gelayaan. Waxay aaminsan yihiin inay yihiin bulsho diidda inay Yahuud noqoto, kabacdina samaynayso addoonsi oo addoommo oo ayaga u shaqeynayo. Marka waxay aaminsan yihiin dadku inay noqdaan Yahuudiyiin diinta Yahuudda haysta ama ay noqdaan addoommo u shaqeeya Yahuudda. Labadaas haday dhici weyso, dagaal unbaa soconayo. Marka Maka ayay u arkaan inay tahay meesha ugu weyn ee shaydaanka lagu caabudo. Haddii la yidhahdo qofka Yahuudiga ah waa halkay meesha ugu weyn ee shaydaan lagu caabudo, wuxuu ku leeyahay waa Maka. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan Maka inay burburiyaan oo qabsadaan. Waxaa kaloo jira buug hadda ayaan dhawada arkayay oo baraha bulshada looga sheekeynayo oo ciwaankiisu uu yahay Return to Mecca, oo macnaheedu ku laabashada Mako. Sababta waxay aaminsan yihiin markuu Nebi Maxamed soo baxayay calayhi salaatu wasalaam in bulshada Yuhuuddu ahayd qayb ka mid ah bulshada Bariga Dhexe ama dhulka Maka iyo Madiino. Sidaas daraaddeed iyagoo halkaas taariikhdaas ugu soo gambanayo ayay waxay rabaan inay ku laabtaan Mako, qabsadaan, Kacbada burburiyaan, dadkanaasna ay ka celiyaan waxa ay u yaqaanaan iyagu shaydaanka caabudistiisa.
Markay Maka qabsadaan, waxaa ku xigto waa Hindiya, waa ku xigto Iiraan, waxaa ku xigta diin walba oo adduunka ka jirta inay cirib tiraan bay aaminsan yihiin. Bulshaduna ay noqdaan ama ay kuwa Yuhuud u noqda ama kuwa iyaga addoommo u noqda. Waa wax u eg sida Islaamka oo kale. Islaamka wuxuu aaminsan yahay dadku inay muslimiin noqdaan ama ay noqdaan gaalo ma taqaannaa nabad ku joogto oo jisyo bixisa. Waa wax sidaas u eg waaye. Marka taasi waa ahdaaftooda ay isku raacsan yihiin dhanka diinta. Waxaa kaloo jirta himilooyin iyo higsiya dhanka dowladnimada iyo siyaasadda ah. Waxaa kow ka ah higsigaas ay higsanayaan in la dhammaystiro dalka maanta aan naqaano ee Israa'iil, sababtoo ah Falastiiniyiin badan baa weli degan oo dhinaca Qasa Falastiin baa haysto, dhinaca Daanta Galbeedna Falastiiniyiin baa haystaan. Marka qadiyadooda siyaasadda ee ah stepka koowaadi waa in Falastiin la baabi'iyo oo Israa'iil la dhammaystiro oo dalka dhan u noqdo hal dal oo Israa'iiliya. Taas waxay meesha ka saaraysaa waxa ay muslimiinta iyo reer galbeedku ay ku doodaan ama ay la markasta wadaan oo ah xalka laba dowladood oo Qudus ay u tahay dhinac iyo dhinac caasimad wada tahay. Taasi ay kuma ogola haba yaraatee, gaar ahaan kuwa xag jirka ah ee maanta ka talinaya dalka Israa'iil. Marka Qudus la qabsado oo Falastiin la tirtiro, meeshaas maxaa ka dhalanaya oo ka hirgelayo? Waxaa ka hirgelayo hadafkii koowaad ee dhanka diinta ee ahaa in Al-Aqsa la dumiyo oo laga dhigo tembalkii saddexaad laga sameeyo. Halkaas marka iskugu aado, waxay kaloo leeyihiin stepka labaad ama tallaabada labaad oo dhanka siyaasadda waxaa waaye in la abuuro waxa la yidhahdo Jamhuuriyadda ama Great Israel, dalka weyn ee Israa'iil ama Israa'iilka weyn waxa la yidhahdo. Israa'iilka weyn maabkeeda waa intaa inii soo saari doonaa. Israa'iilka weyn waxaa waaye dhul ay aaminsan yihiin inuu yahay dhulkii awoowayaashood, nebiyadii ee ku abtirsan jiray, dhulkii iyagu ay wax ku lahaayeen oo ay xaq u leeyihiin inay dowlad ka dhistaan ayay aaminsan yihiin. Waxaa moodaa in iyaka iyo Soomaalidu ay isku si uun iskugu eg yihiin. Tusaale oo kale, Soomaalidu waxay hadda u dagaalamaysaa in la habeeyo ama la nabadeeyo ama dib loo dhiso jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee 60-kii xorriyadda qaadatay. Kabacdiina maxaa ku xiga? Soomaalidu waxay u ordaa in la sameeyo Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed in la mideeyo. Tabtaas kale waaye, waxay aaminsan yihiin in Jamhuuriyadda Israa'iil la hagaajiyo oo Falastiin la tirtiro oo Qudus laga dhigo caasimadda Israa'iil, masjidka oo Qudus Al-Aqsana laga dhiso tembalka saddexaad. Halkaasna ay horta qadiyadda koowaad ama doonista koowaad waa taasaa. Marka markii taas dhammaato waa Great Israel ama dalka weyn ee Israa'iil. Maxaa marka muxuu ka kooban yahay dhulkaas? Marka dalkaas Israa'iil leeyahay muxuu ka kooban yahay? Maabkiisa markaa fiiriso, qofka maabka yaqaana wuu arki karayaa. Great Israel waxaa waaye Israa'iil hadda aan naqaano, waxaa kusoo biirayo Falastiin oo dhan, waxaa kusoo biirayo Lubnaan oo dhan, waxaa kusoo biirayo Jordan oo dhan. Saddexaas wadani si buuxda ayay uga mid noqonayaan dalka weyn ee Israa'iil. Waxaa jira marka dhul weyn oo kala bar ah dhulka Sacuudi Carabiya oo ay ku yaqaanaan The Great Desert ama saxaraha weyn. Waa dhul u barakaysan oo kitaabadooda ku qoran oo nebiyada ay ku abtirsadaan ay aaminsan yihiin ku noolaan jireen. Waxaa la yidhahdaa Great Desert, dhulka weyn ama saxaraha weyn baa la yidhahdaa. Qaybtaasa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qayb weyn oo ka mid ah dalka Ciraaq, gaar ahaan mid ka mid ah webiyada dhinacooda soo xiga way ku darsadeen, waxay leeyihiin waa anagu naga mid yahay. Halkaasina waa qodob kale, waa dhul kale ay rabaan. Waxay kaloo rabaan qayb ka mid ah Turkida, way ka mid tahay Turkiya, qayb ka mid ahna way rabaan inay qaataan. Meesha ugu barakaysan ee ugu dambeysa Islaamkana xitaa barakaysan waxaa ka mid ah gacanka Siinaa la yidhaahdo ee Masar. Gacanka Siinaa waxay aaminsan yihiin inay tahay dhul ka mid ah Masar oo dhulkii nebiyadii waaweynaa ay ku noolaan jireen. Sidaas daraaddeed waxay aaminsan yihiin in gacanka Siinaana uu ka mid yahay dhulkooda ama Great Israel. Marka Israa'iilka weyn ayaa la yidhahdaa. Askarta hadda u dagaalamaysay ee ka dagaalamaysay Gaza, marka calanka uu halkaas u sawiran yahay, qaybta ka hooseyso Great Israel baa ugu sawiran maabkeeda.